U naxariista walaashay Xanaan Muxudiin Mahadalle, walaashay la dhalatay. Walaalkay Axmed Xuseen Mahadale asagana aaduu u liitaa. Markii ugu dambeysay meeshuu igala soo hadlaa baayo asoo idhahayo waana la dayac, dhibaataan ugu dhacday.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Le. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca murugada iyo tiiraanyada leh baad kusoo aragteenba. Gabadhan waxay aalada TikToka kusoo gashaa Habboon Deeqa. Dabcan make upka gabdhaha sameeyo ama saaloonada u furan ay kamid tahay. I think inay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan ayaa waxay soo duubtay muuqaal aad iyo aad u taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ay ka sheekeynayso dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku halaagsantay qaybo ka mid ah badahan wadamadan Afrika, kuwaas oo doonayay inay ka ambabaxaan magaala xebeedka Mombasa si ay u gaaraan jasiirad lagu magacaabo Mayotte oo dabcan ka tirsan Afrika laakiin uu gumaysto Faransiiska. Gabadhan waxay sheegtay inay kaga jireen laba qof oo walaalaheed ah, walaasheed Xanaan iyo sidoo kaleete wiil kaloo la dhasho la yirahdo Axmed. Waxay markuu sheegtay gabadhan inuu halkaas ay ku geeriyootay, Allah u naxariistee, walaasheed Xanaan, sidoo kaleetana hadda uu aad garaab u yahay walaalkeed Axmed oo sheegtay inuu xaalad halis ku jiro. Markii aan la xiriirnin waxay sheegtay in ilaa hadda wiilasha ama intii badbaaday ay xaalad garaab ay ku jiraan, aysan helin daawo fiican oo ku filan si noloshooda loo badbaadiyo. Waxay fariin iyo codsi usoo dirtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah madaxda dalka uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leedahay: "Mudan madaxweyne, adiga ayaa shacabkan mas'uulka ah oo u dhaartay, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta yarta ay noo badbaaday aad dib dalkeena ugu soo celisaa." Sababtoo ah markii dhalinyaro muhaajiriin ah ay waddan kala tagaan, cidda keliya ay u doodi karta isla markaana waddankooda dib ugu soo celin karta waa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ognahay in wadamo badan, Morocco ay kamid tahay, Algeria, ay maalmihii ama bilihii aynu kasoo gudubnay ay halkaasi kasoo wadaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysana xabsiyada waddankaasi, waxayna dib ugu soo celinaysay gudaha waddanka Soomaaliya. Marka qoysaska Soomaaliyeed waxaa gaaray arrin aad iyo aad u xanuun badan oo ilaa iyo hadda kasoo kabashadeedu ay adag tahay. Markii lagu dhaho ka waran cunugii aad dhashay nolol iyo geeri kuma hayno, waad dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Laakiin intii hadda Ilaahi subxaana watacaala uu badbaadiyey ee xaaladoodu ay garaabka tahay, waxaa baaqi loo diraya guud ahaan dowladda Soomaaliya oo ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay intaasi hadda hartay iyo badbaaday ay dib ugu soo celiso waddanka, si markaasi dabcan xaaladahooda caafimaad iyo guud ahaan qoysaskoodu ay ula midoobi lahaayeen. Jasiiraddan muddooyinkii u dambeeyey aad baa loogu qulqulayay. Waxaa lagu magacaabo Mayotte. Africa ayay ka tirsanta, laakiin Faransiiska ayaa gumaysta. Qaxooti badan ayaa halkaasi ku sugan oo lagu qaabilay, waxaana ay tahay ay sababta halkaas u garan ay tahay ama tashan sharciga ama wadanka lagu joogayo Faransiiska ama baasaboorka dalkaasi si aad u gaartaan wadamada kale ee reer Yurub. Laakiin laba doomood oo ay saarnaayeen dad ku dhow 70 ruux ayaa qalimay. Waxaa geerida la xaqiijiyay ku dhawaad 30 ruux, 10 kale waa la badbaadiyay, kuwo kaletana waxaa laleeyahay nolol iyo geeri laguma hayo. Marka waa arrin ama musiibo usoo hoyatay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo markaasi ay ku sugan yihiin. Marka waxaan isla fiirin doonaa gabadhan lagu magacaabo Habboon sida ay fariinta ugu dirayso dhambaalka ah madaxda qaranka Soomaaliya. Anagana waxaan ka qayb qaadan doonaa sidii dhambaalkan uu u gaari lahaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed. Bis daawada, ka qayb qaado oo muuqaalkan like saar si uu gaari guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum Soomaaliye. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, intii dhaawac oo xanuunsan Ilaah noo booga dhayo. Dhibaataa nagu dhacda weyn. Ani Allah u naxariista walaashay Xanaan Muxudiin Mahadalle, walaashay la dhalatay. Walaalkay Axmed Xuseen Mahadale asagana aaduu u liitaa. Markii ugu dambeysay meeshuu igala soo hadlaa baayo asoo idhahayo waana la dayac, dhibaataa nagu dhacday. Alxamdulilah, qadarta ani ma diidani, qadartan anaga waa aaminsanahay, laakiin se codsiyaa wataa. Haddii codsigeena noola tixgelin karo, mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanaa inaa noo soo celiso dadka naga maqan. Qofkii nool, mudane, waxaa kaa codsanaa. Anaga waxaana lagu dhahaa dowladdaa soo celin karta oo keliya bis. Marka waxaa kaa codsanaa qofkii dhinta woo dhinta, Ilaah u naxariista. Meedka xataa ma heli karno kuley saa u maleynayo. Meedka waa aragnay, waa noola tuse, Allah u naxariista, waa xaqiijinay. Waxaa kaa codsan lahaa inta dhibaatada ku jirto maanta, daawo fiicna aa haysan, nololna aa haysan, qubada ku jirto meesha iskaaga jiraan. Mudan madaxweyne, haddee macquul tahay codkeyga lagu soo gaarsiiyo, waxaa kaa codsan lahaa inaa noo soo, maxaa dhaha, noo soo qaadi dadkeena, inaa dadkeena noola soo qaadaa codsan lahaa ani, walaalkay iyo dadka kale oo muslimiinta meesha ku dhibaateysan.
Please, dadka way dhammaadeen. Dadka Allah u naxariista dhammaantooda. Meeshaan ma kusoo koobi karin intaan kasaayo. Walaashay ila dhalatay Xanaan way dhimatay, Allah u naxariisto, waana xaqiijiyey. Walaalkeena dhibaato ku sugan yahay maanta, aadna waa u xanuunsan yahay sawirkiisa markaa arkay. Mudane madaxweyne, inta wax ka qaban karto Soomaalino Maxamed, codkeyga inta gaarsiin karto jaaliyadda Soomaaliya, haddaa lasoo wadi karo. Dadka daawo fiican meesha ma ku haystaan, aadayn u gogoosiin, way dhibaateysan yihiin. Laba tacsi inaan ugu dhacdana, Ilaahay intoo tacsi ku dhacdo horta waa u tacsiyeha. Ani waxaa ku hadlaa xatee ma ogi, laakiin please and please, waxaa codsanaa, waxaa codsanaa, waxaa codsanaa dadka dhibaateysan inaa noola soo celiyo, inaa noola soo celiya codsanaa dadka dhibaateysan oo meesha ku jiro. Walaalkay Axmed Xuseen Mahadalaa ku jiro, wuuna dhibaateysan yahay. Xitaa maantaan codkiisa waa waaye. Shalay markuu iisoo sheegay walaashay Xanaan, maxaa dhaha, geerideeda iigu dambeysay. Aniga xaaladeena ma fiicno, qoyskeena waana walaasheena way geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena iyo dhammaan inta meesha ku dhimatay, walaalaheena oo dhan, gabdhaha iyo wiilasha inta dhimatay, Allah u naxariisto. Meel laga sii baxa meesha malaha, meel laga soo baxana malaha, waa jasiirad sida lagugu sheegay. Marka waxaana kaa codsanaa qofka mas-uuliyaddaas qaadi karto. Anaga qarashkeena xatee waa baxsaneynaa, laakiin waxaan rabaa inaan noola soo celiyo, inaan noola soo celiyo ilmaheena. Inta Soomaaliya u baahan ilmahooda inaa loo soo celiyo, please, inaa loo soo celiyo. Hooyooyinka bay dhibaateysan yihiin, hooyooyinka bay dhibaateysan yihiin. Inta dhimata Allah u naxariista, inta nool waa in baryeena, ha noola soo celiyo, ha noola soo celiyo, please. Anaga ma seexano, ma hargalno, mana hooyano, waa rafaadsannahay. Qadartana ma diidanin, laakiin waa ni baryaa, qofka nool silacyo u dhimanin, qofka nool silacyo u dhimanin, waa nii baryaa, please. Sidoo kale waxaa ka codsanaa hooyo walba oo rabto ilmaheeda in loo soo celiya, maanta nool yihiin ee meesha ku dhibaateysan yihiin, qof walba oo raalli ka ahna ha dhaho, maxaa la dhahay, ha noola soo celiyo ilmaheena ha dhaho. Soomaaliya, saan yaa lagu aamusin, waa nii baryaa, saan yaa lagu aamusin, saan yaa lagu aamusin. Dadkan meesha daawo fiican ku haystaan saa maqle. Waa nii baryaa Soomaaliya, hooyooyinaa iska dhibaateysan, ilmahoodan maanta aa arki karin aragooda iyo xaaladoosay ku sugan tahay. Please, waa idin baryeynaa, share gareeya, codkaa noo share gareeya. Qof walba hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed ama walaal u maqan yahayne, maxaa dhahay, ha dhaho ilmaheena ha noola soo celiyo, ha dhaho. Anaga Soomaaliyaa nahay, dad muslin ahaa nahay. Anaga dadkeena way dhibaateysan, maskixiin xitaa dadkeena anaga ma u fiyoobo, maskixiin xitaa ma u fiyoobaan karaan, wallaahi ma u fiyoobaan karaan. Dhibaato qof aragtay oo la dhahay oo walaashiis ku kor dhimatay oo maxaa dhahay, walaalkiis ku kor dhintay oo qofka la socdo ku kor dhintay, intaas anaga maxaa dhahaa, dadkaas waa dareemi karnaa dhibaatada heesta, anaga waa dareemi karnaa dadkaas oo ilmaheena. Please, ilmaheena hanoola soo celiyo, waa in baryaa, ilmaheena hanoola soo celiyo, hanoola soo celiyo. Inta awoodda ilmaheena hanoo soo celiso, inta awoodda karaankeeda xataa meesha loo mari lahaa taqaan. Please, anaa ay soo wacaan, ay soo raadiyaan. Qofkii xataa soo sheegay meeshaasaa laga soo bixi karaa, meeshaas maxaa dhaha wax loogu qaban karaa. Maanta qofkaagii oo dhibaateysan oo dayacan oo meel dhul jiifo, xataa isbitaal sariir lahayn jiifo, qofkii arka uqubadaas iyo dhibaatadaas iyo inta meed agtaa lagu dareemi karaa. Ilmahana qalbigooda ma joogo, ilmaha qalbigooda ma joogo. Please, waa ini baryaa, waa ini baryaa, waa ini baryaa, sida lagu heli kara ha lagu dadaalo. Caanadaata dabadood in la qabtaa wanaagsan. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacdaa loo gurmado, waa nii baryaaye.